Waa idin soo dhaweynayna, saaxiib, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xaaladda ka taagan magaalada Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iiliyiinta. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan dhowr arrimood oo aanu idiin soo xulnay ama qodob aanu idiin soo xulnay oo muhiim ah. Red Crosska oo ka hadlay xaaladda dadka Gaza ay ku nool yihiin, haweeney Ingiriiska UK u dhalatay oo iyadu Gaza ka soo hadashay, islamar ahaantaana qayladhaan warbaahinta caalamka soo jiidatay kasoo dirtay gudaha magaala, gudaha Gaza. Waxaad kaloo ku daawan doontaan, haddii Ilaah yidhaahdo, dowladda Faransiiska oo joojisay in dabadbaxyo la qabto markaas lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Waxaad kaloo ku daawan doontaan culummada Yuhuudda qaarkooda ugu caansan oo ka hadlay arrimo fara badan oo sheegay abaalkii Muslimiintu ay u galeen markii Yurub lagu gumaadayey iyo sidai ay u badbaadiyeen, iyo inaysan dhul ay leeyihiin oo Israa'iil la yidhaahdaba aysan bajerinin, kitaabka Towreedkuna u mamnuucay inay Israa'iiliyiintu ay dhul yeeshaan ama Yuhuuddu dhul yeelato. Ayagaa afkooda ku hadli doona. Waxaa la yidhaahdaa farda jooga saasoo kale af jooga looma adeego. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iiliyiinta ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee hadda jooga dhulka la galay. Waraysi lala yeeshay maalmihii lasoo dhaafay, ee saacadihii lasoo dhaafay idhaahdee, ayuu wuxuu kusoo bandhigay xog cajaa'ib ah oo anigu aanan ka warqabinin, laga yaabo in badanoo idinkana ka midana inaynan ka warqabinin, isla mar ahaantaasna aan jeclaysanay inaanu idinla wadaagno. Inaan ka hor dhaco ma rabo Ehud Olmert hadalkiisa oo ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil oo xog fara badan oo ka dhan kan haatan xilka haya Netanyahu soo bandhigay. Waa idin soo dhaweynaya, saaxiib. Haddaad Brit Somali TV aad horey nooga joogto, waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan weliba. Dhowaan waxaanu gaari doonaa 400,000 haddii Ilaha yidhaahdo. 400,000 oo qof oo Soomaaliya qalbigooda inaa hanatid arrin sahlan ma ahan. Waan idin soo dhaweynaynaa. Haddii aad channelka cusubtihiin, fadlan rukunta si aan waxba idiin seeginin aanu soo gelino, annakuna nambarkiina iyo tiradiina iyo tayadiinaba aanu ugu faano. Goobaha dunida ka joogtaan mar walba nala wadaag, waynu jecelnahay inaan ogaano. Haddaba saaxiib yaal, Red Crosska aan ku bilaabe ayaa waxa ay soo direen laftigoodu qayladhaan ay kaga hadlayaan xaaladda dadka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin ee marinka Gaza, taas oo ay sheegeen inay tahay xaalad dire situation ah, mustawihii ugu liitay maraysa intay Gaza ay jirtay ama dagaalada hore ay soo marayeen, loona baahan yahay gurmad deg dega in lala gaaro, gaar ahaan waxyaalaha asaasiga oo ay ka mid tahay shidaalka, oo haddii uu ay sheegeen inuu maalmo keliya u dhiman yahay, haddii uu go'aana shidaalkaasu ay markaas xaaladdu ay meesha hadda joogto ay kasii darayso. Kheyradhaantan Red Crosska ayaa waxay imaanaysaa xilli kumanaan kun oo Israa'iiliyiin oo military ah ay kulaalayaan duleedka Gaza, oo la rajeynaya saacadaha iyo maalmaha soo socda markaas in ay gudaha u galaan marinka Gaza. Taas waa kheyradhaantii dhinacaas iyo Red Crosska. Haatana dalka Faransiiska haddii aynu u gudubno, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay, waxa uu mamnuucay ama uu joojiyey in dibadbax lagu qaban lahaa magaalada Baris. Ayaa waxaa loo isticmaalay sunta dadka indhaha ka ilmaysiisa ayaa loo isticmaalay. Waad arkaysaan qiiqa isqabsaday. Dabadeedna dibadbixii sidaas ayaa lagu banaday. Waxaynu ognahay Faransiisku inuu yahay dowladaha ku faana in ay yihiin dimuqraadiyad, xorriyatul qowlkana ixtiraama. Haddana waxaa muuqata dadkan oo si dibadbax bilaa rabshada watay in markaas loo diiday, lagana hor istaagay inay markaa dibadbaxaan oo dibadda ay isugu soo baxaan oo shucuurtooda ay muujiyaan. Waadna arkaysaan laamaha amniga ayaa u isticmaalay sunta indhaha ka qiiqsiisa. Waxa uuna Macron sheegay in aan loo baahnayn, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta inaan la keeninin Faransiiska ayuu yiri. Hase yeeshee dibadbaxayaashii ayaa ooda jabsaday oo waad arkaysaan inay leeyihiin dagaalka dooni mayno, ay kasoo horjeedaan Maraykankana ay dhaliilayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale dabadbaxyadaasaan kusii jirnaaye, iyada laftigeedu waxaa ka dhacay dabadbax boqortooyadan Ingiriiska maalmihii lasoo dhaafay laftigeeda lagu taageerayay markaas Israa'iiliyiinta oo ka dhacay markaas, aan idhaahdee, afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Dibadbaxayaashan ayaa dabcan Israa'iil taageerayay. Dhinaca kalena dad fara badan oo muslimiin iyo ajnabi isugu jira, muslimiin iyo aan muslimiin ahayn isugu jiraan idhaahdee, ayaa laftigoodu safaaradda Israa'iil magaalada London bartamaheeda dhacda laftigooda ku mudaharaadayay. Mideeda kale, mudaharaad weyn ayaa la qabanqaabinaya. Xilli mudaharaadkaas qabanqaabadiisa lagu jiro, maalinta Sabtida dhici doona lagu soo foodla haddii la yidhaahdo, ayaa dowladda Ingiriisku waxay soo saartay digniimo fara badan oo ku wajahan dadka markaas u dhaga nugul fartiinta, waasay hadalka u dhigeene, Xamaas iyo ruxitaanka ee qaadashada calanka Falastiinba, markaas in ay ilgaara laamaha amniga ku hayn doonaan. Waxba yaana war idinku daalin, saaxiib yaal, meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Markaan waxaan jeclaan idiin soo daayay group culummo Yuhuud ah oo ka hadlaysa abaalka muslimiintu ay u galeen iyo siday muslimiintu u yihiin dad ammaan iyo nabad jecel. Ayaga afkooda ku hadlay, sii daa.
Stealing the identity of Judaism and the Jewish people is in order to get a legitimacy for their existence, that people should say, "Oh, God gave, it's God given to them," and that they should put fear and intimidate people from speaking up against their actions because they'll call them anti-Semitic. There couldn't be anything further from the truth. As I say, the best friends of the Jewish people is Turkey. The best friends of the Jewish people is all the Muslim countries who've helped the Jews all the time when they ran away from their problems in other lands. So how could you say this? It's something totally different. It's a political, selfish, flawed movement called Zionism that has no legitimacy to exist. It's against the Torah. Maybe I just say one thing. It's against the Torah in its essence. The concept for Jews to have a state is expressly forbidden in the Torah, in the
Yuhuuddu wuxuu yiri muslimiinta Zionistka ayuu haystaa, oo ah hadda dadkan Zionistka u ololeeya oo Netanyahu iyo tiimkiisa. Muuqaalkan hadda ka hor ayaa la duubay, laakiin waxa uu saameyn toosa ku leeyahay kana hadlayaa haatan waxa jira iyo waxa soo socday 75-tii sana lasoo dhaafay, iyo weliba dadka muslimiinta. Turki ayaa saaxiib nala ah, ayuu yidhi, oo Yuhuudda saaxiibadooda dhabta oo soo dhoweeyey oo gacan qabtay Turkiga ka mid ah iyo wadamo fara badan oo muslimiin ah, xilli markaas wadamo kale aynu kasoo cararaynay. Yurub markii lagu gumaadayey Yuhuudda uu Hitler gumaadayey, muslimiintu albaabada ayay ka fureen, way soo dhoweeyeen. Ahlan wasahlan ayay ku yidhahdeen Carabtu, oo ah soo dhoweynta ugu qaalisan adduunka, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowow. Ninkaan wuxuu intaas raaciyey, annagu haddii aan nahay buu yidhi Yuhuud, haddii aan nahay buu yidhi. Ninkan waa rabbi baa lagu rabbi, waxa weeye culamaa u diinka kuwooda sarsara weeye, imaam wuu ka sarreeyaa, waa shiikh oo kale weeye, annagu meeshuu noo joogo caalima. Waxa uu yidhi kitaabka Towreedka ayaa mamnuucaya inay Yuhuuddu ay yeelatay state ama waddan, maba naloo ogola buu yidhi. Siidaa warkiisa dhegeyso.
Jewish teaching since the destruction of the temple 2,000 years ago, we were told by the Almighty in a prophecy of King Solomon and that we are forbidden to have our own entity, our own state, our own kingdom, even in an uninhabited land.
Ilaahay ayaa u waxyooday buu yidhi King Solomon, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, wa waritha Sulaymaanu Daauuda ayaad xasuusataa. Waxa uu yidhi ayuu Ilaahay u waxyooday inaysan Yuhuuddu aysan yeelanin dowlad, aysan yeelanin state, xataa inaanan lahaan deginin buu yidhi, oo aanan dowlad ugu yeelan dhul bannaan inaanan deginin waaya.
And this was held by all Jews around the world for thousands of years.
Kumanaan kun ayay caqiidadaas Yuhuuddu ay aaminsanaayeen oo wax qof walboo Yuhuud ah ka dhaadhacsan ayay ahayd. Yuhuuddu ka hadlaya ma ah kuwa Zioniska, waa kuwan maxaa lahaa asal raaca iyo dadka la midka ah ku fakerka ah.
And it makes it worse, compounds the sin, the crime in having the state, because this state of Israel that these nationalists wanted, made it in Palestine, made it in a land that was inhabited by the majority Muslim people, by the Palestinian people.
Waxa uu yidhi Falastiin markii Yuhuuddu ay imaanaysay oo la siinayey, waxa uu yidhi majority-ga dadka ku noolaa badankoodu waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo Falastiiniyiin ah. Waa intaan lagu dhawaaqinin State of Israel. Meeshan dadkii deganaa ayuu ka hadlayaa.
Waxau leeyahay dadkaas ayaa dhulka iska lahaan ugu nimid.
So to steal their land, to kill, to oppress, to banish them from the homes, it flies in the face and contradicts everything of the Torah that says, "Thou shalt not kill, thou shalt not steal," that one has to emulate God, be compassionate. So they've used our identity to rebel against God and to desecrate God's name and to create a rift between Jews and Muslims and to make a river, an endless river of blood for the Muslims, for the Palestinian people, and anti-Semitism for the Jews and death for the Jews also. This is unfathomable and unacceptable in no manner.
Is it
Ninkan waraysanaya su'aal ayuu weydiinaya, wax ku jawaaba, dhegeyso.
True that you are against the whole concept of Israel as a state?
That is not only, when you say I am, this means the Jews who are true to the Torah across the board in every part of the world, all the rabbinical authorities opposed Zionism from day one. As soon as they came up with the concept, the chief rabbis, we have documents.
Waxaa la weydiiyey, ma dhabbaa in aad ka soo horjeedid jiritaanka dowladda Israa'iil, inaad kasoo jiritaanka Israa'iil inay state yeelato, ma kasoo horjeed, inaad kasoo horjeedid, ma dhabbaa? Waxa uu yidhi, aniga oo keliya ma ahan, wax allaale iyo dadka kitaabka Towreedka sida dhabta u aaminsan oo dhan ayaa kasoo horjeeda inay Israa'iil state yeelato. Waa hadalkiisa weeyaan.
Historic documents. The chief rabbi of Palestine, Historical documents.
Historical documents, yeah.
The chief rabbi of Palestine was approached by the United Nations in 1947, and he wrote, "We furthermore wish to express our definite opposition to a Jewish state in any part of Palestine."
1940, 1947-dii ayaan United Nationka rabbaygii ama caalimkii Yuhuudda uu u sheegay inay ka soo horjeedaan in state loo sameeyo Israa'iiliyiinta dhulka Falastiin. Xilligaas ayaan qoraal ka geynay UN tu yiri. UN tu maxay ku jawaabtay?
And this was in 1947, July. And then 3 months later, they saw that they're not being, they're being ignored by the United Nations. And
United Nationku dhagaha ayay naga furaysteen buu yidhi. Sheekadiisu waa dheer tahay, waxaan jeclahay intaa uga baxo. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga ninkaas siduu u hadlay. Kuwa hadda kahor halkan aanu ku wareysanay, Ingiriiska gudihiisa aanu ku wareysanay laftigooda oo fikir noocaasa qaba ayaa jira oo qolyahan culimadooda ah. Waxagaag waxaa noo soo socda ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo ra-iisul wasaare Netanyahu u dhameeyey completely, sida uu uga hadlay, xog uu soo bandhigay iyo waxyaalo fara badan oo xasaasiya oo ka hadlay ayaan idiin soo dayn doonaa. Balse markaan aynu aadna halkaas iyo Gaza. Waxaan idiin soo daynay habeenkii saacadihii lasoo dhaafay ninkan oo ah Xamza Yuusuf, oo ah ninkii ugu horreeyey Muslim ah ee darajada ugu sarreysa ee xil laga qabto Scotland ka haya. Waa wasiirka koowaad weeyaan. Sodohdiis iyo sodogiis ayaa ku go'doonsan Gaza, marinka Gaza, halkaas oo ay kasoo dirtay. Dabadeedna sodohdiis ayaa hadlaysa, waxayna la hadashay warbaahinta ugu afka dheer qaar ka mid ah halkan Ingiriiska. Hadalkeedan idiin soo daynayna, bal waxay tirahdaa dhegeysta.
In Deir al-Balah with my husband's family, my family, my grandchildren. We've no electricity, we've no water. The food we do have, which is little, will not last because there's no electric and it will spoil. I have four grandchildren in this home, a 2-month old baby, a 4-year old, and today, two 9-year old twins, their birthday. I ask the world to help the Palestinians.
Hagaag, waxa ay ka hadashay xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxa aana weydiisanayaa, bay tiri, caalamka qaylo dhaan ugu dirayaa in ay caawiyaan shacabka Gaza ku nool ee xaaladda adag wajahaya. Waxaa xusid mudan in ay haatan aan la hadlayna barnaamijkan iyo saacadihii lasoo dhaafayba diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay weli duqeynayaan goobo fara badan oo ka tirsan Gaza. Halkaas ayaa waxaa kor usii kordhaya saacad walba dhimashada iyo dhaawaca oo aan lasoo koobi karaynin. Waxaana xusid mudan weerarkii ururka Xamaas maalintii Sabtida ahayd uu geystay laftigiisu inuu sababay dhaawac iyo dhimasho fara badan Oo ayaga laftigoodu saameyntooda leh. Waa hagaag, saaxiibayaal, haatan waxaan idiin soo daynaynaa meesha hadalka ugu muhiimsan aan caawa idinkula u talagalnay inaanu idinla wadaagno. Ninkan hadlaya waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iiliyiinta. Waxaa la waraystay saacadihii lasoo dhaafay, waraysi dheer baa lala yeeshay. Waxaan jeclahay bal inaad dhegeystaan marka Netanyahu wax laga weydiiyey waxa uu yiri. Waa hagaag.
Evacuated entirely out of Gaza into a territory which is recognized by the international community to be part of the state of Israel. And the fact also is that for a period of time, for years, Netanyahu explicitly preferred to deal with Hamas in order not to have to deal with the Palestinian Authority. Why? Because he didn't want to
Hagaag, intaa yarta haddii aanu ka tuurno, waxa uu yidhi muddo dheer si cad oo muuqata Netanyahu waxa uu xiriir la sameynayey, uu la dhiilgaraynayey, la xaajoonayey Xamaas ayuu la xaajoonayey, isagoon marnaba doonaynin in uu markaas asagu uu la xaajoodo PLO oo ah Ramallah xarunteedu ay tahay, madaxweyne Maxamuud Cabaas uu markaa madaxweyne u yahay. Ogow, Xamaas iyo Gaza kama taliyo Maxamuud Cabbaas, hadalkiisuna kama socdo, laakiin Ramallah ayuu ka taliya. Waxa uu yidhi Netanyahu nimankaas inuu la dhiilgarayo ma rabin. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo safiirka Falastiin u fadhiya Ingiriiska markii la waraystay waxa uu yidhi dariiq kasta oo aan isku daynay, annagoo aaminay wixii noogu darnaa oo ahaa inaan Israa'iil aqoonsano, aan Israa'iil aqoonsanay, haddana Israa'iiliyiintu ayaga ayaa diiday in mar walba la helo xal iyo nabad, xal in la helo iyo siyaasad in lagu wada noolaado. Arrinta two state solutionka oo laba wadan oo isgarab yaallo oo is aqoonsadana ayaga ayaa joojiyey. Ninkan dhegeysa wuxuu odhanayo.
Negotiate peace with the Palestinian Authority, and therefore he put all the efforts in order to create a certain rapport with the Hamas. We know that the Hamas was financed with the assistance of Israel for years by hundreds of millions of dollars that came from Qatar, with the assistance of the state of Israel, with the full knowledge and support of the Israeli government led by Netanyahu. Netanyahu
Ninkaanu eedayn weyn ayuu soo jeediyey. Waxa uuna yidhi, marka hore waxaan rabaa in hadalkii hore ku noqdo oo muhiimadiisa iyo culayskiisa lahaa inaan fahnana loo baahan yahay, amaan isleeyahay waa muhiim. Haddii Netanyahu uu PLO-da uu la xaajoodo, PLO-da caalamka ayaa aqoonsan oo waa idinka maqla, Palestinian Authority ayaa la yidhaahdaa. EU-da lacaga siisa, Maraykanka lacaga siiya, waa la aqoonsan yahay. Marka haddii uu la xaajoodo, waxaa halkaa ka soo baxaya arrinta two state solutionka oo Falastiiniyiintu ay muddo dheer baadigoobayeen. Shuruudihii lagu xiray waxaa ka mid inay Israa'iil aqoonsadaan. Waxay yidhaahdeen waanu aqoonsanay inay dowlad jirta tahay, madax bannaan tahay, laakiin annaguna intaasoo kale aanu doonaynaa. Way garnaqsadeen marka halkaa laga eego. Laakiin ninkan wuxuu yidhi Netanyahu ayaa arrintaas jooji diiday inuusan nimankaa la xaajoon si aan waxba aysan ugu hirgelinin oo aan xal oo halkaas uga imaanin. Sidaa awgeed Xamaas ayuu la xaajoonayay. Haatan waxa uu yidhi malaayiin lacag ah oo ay og yihiin dowladda Israa'iiliyiintu ay og yihiin oo Netanyahu ugu sarreeyo iyo dowladda Qatar ayaa Xamaas lagu finance garaynayay, la siinayay. Maxaa idinkaga baxay hadalkaas? Hadalkan nin kale, ninkan yuusan idin sirin. Ninkaanu waa Ehud Olmert, waa ra-iisul wasaarihii hore iyo Israa'iil weeyaan. Yuusan yeelsan hadalkiisa. Waxa uu leeyahay dowladda Qatar iyo Israa'iiliyiinta oo Netanyahu uu ugu horeeyo ayaa isla ogaa in finance lacag la siiyo. Wax yar baan kugu soo celinaya hadalkiisa sida.
The Israeli citizens which live in the state of Israel, in a territory which is not disputed, which can be claimed by the Palestinians because we have evacuated entirely out of Gaza.
Into territory which is recognized by the international community to be part of the state of Israel. And the fact also is that for a period of time, for years, Netanyahu explicitly preferred to deal with Hamas in order not to have to deal with the Palestinian Authority. Why? Because he didn't want to negotiate peace with the Palestinian Authority, and therefore he put all the efforts in order to create a certain rapport with the Hamas. We know that the Hamas was financed with the assistance of Israel for years by hundreds of millions of dollars that came from Qatar, with the assistance of the state of Israel, with the full knowledge and support of the Israeli government led by Netanyahu. Netanyahu, when he took over in 2009, said that his primary responsibility and priority is to destroy Hamas. And throughout the period that he was prime minister, he made every possible effort in order to build Hamas rather than to destroy.
Markii uu ra-iisul wasaaraha noqday, buu yidhi, waxa uu ballan qaaday in ay tahay hortabintiisa koowaad ama waxa ugu muhiimsan ee markaas diiradda uu saarayo in ay tahay inuu Xamaas baabi'iyo jiritaankooda. Laakiin waxa uu sameeyey, buu yidhi, wax kasta uu ku dhisi karo Xamaas uu ku dhisi karo. Waqti waa idin wacnaada, nabadgelyo.